Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Salaad Maxamed. Waxaan ahay bare luqadda Ingiriisiga dadka bara. Sidoo kale waxaan ahay arday. Goordhowna waxaan soo bixi rabaa buuggaygii ugu horreeyay. Kahor intaan kusoo biirin barnaamijka accountability coaching, caqabadihii ugu badnaa ee haystay waa wax soo saar la'aan iyo clarity la'aan iyo inay igu adag tahay inaan wax joogteeyo. Waxaan lahaa ahdaaf fara badan ay kamid tahay luqadda Carabiga inaan barto, buuggayga hadda in laygala shaqeeyo aad ay igu adkeyd. Kadib markaan kusoo biiray barnaamijka accountability coaching, waxaa isbedelay wax soo saarkaygii, anigoo dareemay in wax soo saarkaygii oo kor u kacay, khibradeyda iyo experience-keygana aad u fiicnaa. Oo waxaan ku irahdaa inta coachka la shaqeynayay waxyaabo fara badan baa iska bedelay. Waxaan ku irahdaa joogteynteydii iyo diirad saaristeydii. Waxa ugu badnaa ee ka batay coachka waxay ahayd nidaamyo, nidaamka joogteynta, diirad saarista iyo clarity-ga, qaabka wax loo caddeeyo. Isla xisaabtan, koorsooyin fara badan, wax badan buu coachka iga caawiyay inaan noqdo qof productive ah. Alxamdulillah, hadda waxaan ahay qof organized ah, howlahayga iyo qorshahaygana waxaa ku irahdaa isku dowladayin. Faa'iidada la taaban karo ee aan ka gaaray barnaamijka accountability coaching waa joogteynta iyo inaan wax diiradda saari karo. Kadib markaan ku biiray barnaamijka accountability coaching, waxaa ii fududaatay inaan fadhin karo more than one hour oo aan wax diiradda saari karo, ka shaqeyn karo luqadda Carabiga aan baranayo, aan ka shaqeynayay, aad uga shaqeynayay, buuggii aan qorayay, aan diiradda saarayay. Wax fara badan baa iska bedelay markay timaado wax soo saarkayga. Markii hore wax soo saarkayga wuxuu ahaa 4, balse markaan barnaamijka accountability coaching ku biiray, wuxuu wax soo saarkayga noqday hadda 9. Ilaahay mahadiis waaye, Ilaahana mahad iskale. Nidaamyada accountability coaching way wada fiican yihiin, balse anigu waxaan aad uga helay nidaamka isla xisaabtanka maalinlaha ah. Isla xisaabtanka maalinlaha waxay igu qasabtay inaan shaqooyinka aan ka caajisin oo si maalinle ah aan foomka aan coachka aan ugu diro. Qof walba waan kula talin lahaa barnaamijka accountability coaching. Waa lacag meel fiican kaa gashay. Anigu kama shalaynayo markaan kusoo biiray barnaamijka accountability coaching, because of maanta waxaan yani ogahay waxa badan oo maxaa ku irahday amba wadada dheer aan soo jeexay baan ogahay. Marka aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.